Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM, oo idiin soo gudbin doonta wararkii ugu dambeeyey ee viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyno dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Sabti ah laga helay viruska corona dalkan Finland 160 qof oo hor leh. Tirada guud ee dadka laga helay viruska coronaha ee Finland ayaa markaa waxa ay taasi ka dhigaysaa 13,293 qof. Meelaha ugu badan ee cudurku aada ugu faafaya waa magaalada Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay tiro gaaraysa 128 qof, iyadoo ay magaalooyinka kale yihiin sida tan: Helsinki 72, Espoo 19, Vantaana 18. Sidoo kale Vaasa ayaa laga helay lix qof oo cusub. Gobolka Varsinais-Suomi waxaa laga helay sideed, waxaana ugu badan magaalada Turku oo shan qof laga helay. Waaxaha arrimaha bulshada ama sooshaalka, qofba siduu u yaqaano, ee magaalooyinka dalkan Finland ayaa sheegay in ay diyaariyeen caawimaad loogu talagalay qoysaska aan qaraabo iyo cid u miciinta haysan ee waalidku uu la xanuunsado viruska corona awgiis. Waaxaha arrimaha bulshada ee dalkan Finland waxa ay sheegeen in haddii viruska corona uu ku dhaco waalidka qoyska oo ay xanuunka dartiina isbitaalka u galaan, islamarkaana aanu qoysku haysan cid qaraabaha ama saaxiiba ah oo caruurta u haynaysa inta waalidku xanuunsan yahay, in ay iyagu taageero soo weydiisan karaan adeegyada arrimaha bulshada ee magaalada uu qofkaasi joogo. Arrinka ku saabsan meeleynta ilmaha ee muddada gaaban xanuunkan safmarka awgiisna waa taageerada midda ugu dambeysa ee qofka uu miciin bidi karo looguna talagalay qoysaska, iyadoo ay ka horeeyaan in marka hore la isku dayo in caruurta ay ahaan dad qaraaba ama saaxiibo ah, laakiin haddii taa la waayo ay kadib soo codsan karaan. Baarlamanka danka Finlandna waxaa la sheegay 20 qof oo ka tirsan shaqaalaha baarlamanka in ay u nuglaadeen viruska corona. Sida laga soo xigtay xafiiska maamulka baarlamanka ee dalkan Finland, 20 ka tirsan shaqaalaha ayaa u nuglaaday viruska. Qaar ka mida dadkaasna waa xildhibaanada baarlamaanka. Madaxa xafiiska baarlamaanka Pertti Rauhio ayaa sheegay inaan weli la caddayn karin in dadka viruska u nuglaaday ay ku jiraan wasiiro iyo in kale, waxaana dhammaantood la geliyay karantiil. Xildhibaanka la yiraahdo Tom Packalén oo ka tirsan xisbiga Finishka asalka ama Perussuomalaiset ayaa sheegay Khamiistii in laga helay viruska corona. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaa iyagana lagu soo waramayaa inay u nuglaadeen viruska corona kadib markii shir uga socday magaalada Luxemburg arrinkaasi uu ka dhacay, lana caddeeyey in wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Belgium Sophia Wilmes oo shirka la joogtay laga helay viruska corona. Haweeneydaasi Wilmes shalay ayay sheegtay in ay hayaan qaar ka mid ah astaamaha lagu garto viruska corona. Maanta ayaana laga helay oo natiijadii baaritaanku ay soo baxday. Sidaana waxaa sheegay wakaaladaha wararka iyo hay-ado warbaahineed oo kala duwan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Austria Alexander Schallenberg oo shirka ka qayb galay ayaa isagana maanta waxaa la xaqiijiyey in laga helay viruska corona. Waxaa kaloo shirkaas ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Finland Pekka Haavisto iyo Jutta Urpilainen oo ah xubin ku matasha dalkan golaha Midowga Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Finland ayaa saaka subaxnimadii barta Twitter-ka ee wasaaradda kusoo qortay in Mr Haavisto muddo 27 saacadooda kadib shirka laga qaaday laba goor oo saamiga lagu baarayo viruska corona ah, islamarkaana natiijadii labada goorba ay noqotay mid negative ah oo aan waxba laga helin. Maalintii shalay ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Finland in iyaduna sidoo kale Jimcadii ay kasoo baxday shir ay lahaayeen wadamada Yurub kadib markii ay Arbacadii la kulantay xildhibaan ka tirsan baarlamanka Finland oo laga helay viruska. Ra-iisul wasaaraha ayaa karantiilka ku qaadanaysa guriga, waxaana warbixin ay soo saareen xafiiska maamulka ee golaha dowladdu ay maanta sheegeen in baaritaankii ugu horreeyay ee laga qaaday uu noqday mid negative ah, Isniintana laga qaadi doono baaritaan labaad. Haddii uu baaritaankaas labaad negative noqdo ama cudurka laga waayana, way kasoo baxaysaa karantiilka oo shaqadeedii ayay si caadi ah usii wadanaysaa. Haatanna wararka guud ee caalamka iyo viruska corona.
Dalka Talyaaniga, magaalada Lombardia ee waqooyiga dalka Talyaaniga ayaa lagu soo rogay xayiraado cusub oo kuwii hore ka adag, kadib markii faafista fayrasku ay si aada u karaar qaadatay. Waxaa maalintii Jimcaha la xaqiijiyey in ka badan 10,000 oo qof in cudurka laga helay hal maalin oo keliya. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ahaa magaaladaasi Lombardia, waana meeshii ugu horreysay ee qaaradda Yurub ay ka bilaabatay faafista fayruska corona bishii Febraayo ee sanadkan. Maqaaxiyaha ayaa xayiraad lagu soo rogay, waxaana sidoo kale la mamnuucay in la booqdo oo loo tago dadka waaweyn. Magaalooyinka qaarkoodna iskuullada ayaa la xiray, waxaana dalka Talyaaniga oo dhan khasab laga dhigay in dadku ay qaataan afshareerka. Dalka Ukrainna xaaladda faafista ee viruska corona ayaa cirka isku shareertay kadib markii 2 maalmood oo isku xigta laga helay viruska tiro kumanaan ah. Maanta oo Sabti ah waxaa laga helay viruska 6410 qof. Shalay Jimcihiina waxaa laga helay 5992 qof. Waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi Ukraine u dhintay fayruska awgiis 109 qof, taasoo ah, sida dowladdu sheegtay, tiradii ugu badnayd ee hal maalin dhimata tan iyo intii cudurkan safmarkaa uu ka bilowday adduunka. Dalka Ukraine waxa uu cudurku ku dhacay tiro gaaraysa 293,641 qof, waxaana u dhintay tiro gaaraysa 5517 qof. Xayiraadaha lagu soo rogay dalka ayay dowladdu go-aamisay in lasii wado ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Dalka Faransiiska, dhammaanba magaalooyinka waaweyn oo gaaraya ilaa iyo 12 magaalo ayaa la geliyay xaalad deg dega oo caafimaadka awgiisa, taasoo ah bandow ballaaran oo ka hirgelaya dhammaanba magaalooyinkaas. Bandowga ayaa ka bilaabanaya habeenkii 9-ka fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 6-da subaxnimo, waxaana uu socon doonaa muddo bil ah. Dalka Faransiiska waxaa Jimcihii laga xaqiijiyay in ka badan 25,000 oo qof oo cusub oo laga helay viruska corona. Dalka Beljim ayaa laga bilaabo Isniinta soo socota isagana waxaa albaabada loo laabi doonaa dhammaanba maqaaxiyaha yaryar ee qaxwaha lagu cabo iyo baararka waaweynba muddo 4 toddobaada si looga hortago faafista viruska. Magaalada caasimadda ee Brussels ayaa hore loogu soo rogay xayiraado aada u waaweyn, hase yeeshee toddobaadka soo socda ayaa magaalooyinka dalka oo dhan la gaarsiin doonaa. Dalka Belgium waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay viruska tiro gaaraysa 10,192 qof, taasoo tirada guud ee dadka laga helay ka dhigaysa 202,151 qof. Waxaana 24kii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale u dhintay cudurka awgii 32 qof, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 10,359. Xaaladda dalka Belgium ee faafista viruska corona ayaa meel adag maraysa marka tirada dadka uu ku dhacay iyo tan ka dhimatay loo barbardhigo tirada guud ee dadweynaha dalka Belgium oo dhah 11.6 milyan. Dalka Ingiriiskana waxaa laga diiwaangeliyey shalay oo keliya 15,630 qof oo cusub oo uu ku dhacay viruska corona iyo dhimasho gaaraysa 136 qof, waxaana laga mamnuucay in dadku ay kooxo ahaan isugu dhex galaan. Dalka Jarmalkana, haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalkaasi Angela Merkel ayaa qayladhaan u dirtay shacabkeeda, waxaana ay ka codsatay inay joojiyaan isutagga iyo kulamada dadka dhexdooda, iyo sidoo kale in intii suurtagala ay ka baaqdaan safarka. Qayladhaantan ayay Angela Merkel soo gudbisay kadib markii xukuumadda federaalka ee Jarmalka iyo maamul goboleedyada kale ay gaari waayeen xal loo dhan yahay oo ku saabsan qaababkii looga hortagi lahaa mawjada labaad ee viruska corona ee Yurub oo dhan ku dhufatay. Macadka ka hortaga cudurada faafa ee Robert Koch ayaa sheegay in maanta laga helay viruska corona dalkaasi Jarmalka tiro gaaraysa 7830 qof oo cusub. Shiinaha oo bilaabay tijaabinta tallaal looga hortagayo cudurka safmarka ah corona ee COVID-19. Dalka Shiinaha ayaa sheegay in maanta ay bilaabeen tallaalkaasi viruskan cusub ee COVID-19 ama corona looga hortagayo, waxaana la sheegay qiimaha tallaalkaasi inuu suuqa ka joogo $60. Magaalada Qingdao ee bariga Shiinaha ayaa bilowday tallaalkan oo cusub oo la yidhaahdo Sinovac, kaasoo ku jira heerkii tijaabada ahaa, waxaana la siin doonaa shaqaalaha asaasiga ee dowladda iyo kuwa khatarta ugu jira inay qaadaan viruska ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo goobaha kale ee shaqada ee u nugul khatarta cudurada faafa. Tallaalkan cusub ayaa galay heerkiisii ugu dambeeyay tijaabada ee dalalka Shiinaha, Brazil, Indonesia iyo Turkiga, waxaana ay sheegtay shirkadda Sinovac ee soo saartay in faallo ku saabsan natiijadii baaritaanadaas lasoo gudbin doono bisha Novembar.
Warkii oo dhegaystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM maanta intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warar lamida kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.